Samayn karnaa hogaamiye wanaagsan. Ummad Soomaaliyeedaan nahay, waxaan u baahan nahay maxay ka bilaabataa inaan helo hogaamiye wanaagsan.
Fahad Yaasiin oo Madaxweyne Xasan Sheekh uga digay qorshe ay wadato Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaaliya kusoo leexiyey dagaalka Xuutiyiinta, xog sir ah oo laga helay kulankii Geelle iyo Xasan Sheekh iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Fahad Yaasiin ayaa Madaxweyne Xasan uga digay qorshe ay wadato Jabuuti, xilli mar kale ay soo baxayaan tuhunno weyn oo muujinaya in shirqool kale oo weyn Soomaaliya cagta loo gelinayo, taasoo la doonayo in layska horkeeno Xuutiyiinta Yemen iyo Soomaaliya, mar kalena dalkan halaag iyo xaalad halisa lagu hawlo sii galo. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa soo saaray qoraal ku socda kulanka Xasan Sheekh iyo Geelle oo Jabuuti ku kulmay, wuxuuna qoraalkiisa ciwaan uga dhigay "Fahad eedda iga dulqaad". Fahad ayaa qoraalkan kusoo bandhigay shaki uu ka qabo in kulanka labada madaxweyne looga hadlayo arrin halis ah oo uusan shaacin waxa ay tahay. Dowladaha xorta ah ee madaxa bannaan marnaba ma aqbalaan in dalkooda loo adeegsado hardan dagaal oo aysan qayb ka ahayn. Agaasimihii hore ee NISA ayaa digniin u diray madaxda qaranka, isagoo ka codsaday in Jabuuti aysan ka aqbalin waxa ay waddo. Madaxda qaranka waxaan uga digaynaa inay oggolaadaan codsiga dowladda Jabuuti ee ku dhisan culayska iga dulqaad oo adiga eedda qaado. Qoraalka Fahad Yaasiin ayaa intaas kusii daray: fariintan waxaa fahmaya madaxda qaranka, haddiise la fuliyo codsigaasi, Alle kama dhige, ummadda Soomaaliyeed kolkaas bay wada fahmi doonaan waxaan ka hadlayo, mana doonayo inaan kasii hordhaco anigoo rajo ka qaba in uu caqligu shaqeeyo. Fahad Yaasiin ma shaacin waxa ay tahay khatarta uu ka muujiyey codsi uu sheegay in Jabuuti ay waddo oo loo soo bandhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar aan horey loo shaacin ku tegay Jabuuti, halkaas oo dhigiisa Geelle kula kulmay. Waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan in dowladda Jabuuti iska horwareejinayso culays siyaasadeed iyo mid amni oo uga imaanaya kooxda Xuutiyiinta Yemen, iyo in ay suuragal noqoto in Maraykanku uu ka samaysto dalka Soomaaliya fariisin weyn iyo sidoo kale meel uu kula dagaalamo kooxda Xuutiyiinta, taasoo hadda u muuqato in ay shaki weyn gelisay nidaamka difaac ee dowladnimada Soomaaliya. Marka loo eego Maraykanka, istaraatiijiyada dagaal ee uu ku wajahayo dalka Carbeed ee Yemen ayaa wax weyn ay iska bedeleen kadib markii la sheegay in Maraykanku uu doonayo Berbera iyo aagga Somaliland in uu ka sameeyo saldhig military oo uu ku doonayo in uu kula dagaalamo kooxda Xuutiyiinta Yemen, waana midaas mid uu ka digayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. In xilligan ay soo baxdo tuhun ah in Maraykanku uu doonayo in culays uu saaro Soomaaliya waxay muujinaysaa sida madaxdeennu aysan uga fikirin mustaqbalka fog dhibaatada dadka Soomaaliya soo gaari karta. Madaxweyne Geelle oo ka baqanaya duqeymaha Xuutiyiin dalkiisa la beegsan doonaan haddii uu Maraykanka gantaallo Xuutiyiinta Yemen ka dhan ah ka tuuro dalkiisa Jabuuti ayaa u muuqda mid uu isaga xawilay Soomaaliya oo dalbanaysa in laga furto saldhigyada duqeymaha Xuutiyiinta ka dhanka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadda gudaha ku qalqalsan, shaqaale xumo iyo dagaallo wajahaya ayuu Geelle ku qalqaaliyey inuu qaato deelkan ee saldhigga Maraykanka anfacayaan ee gantaalaha Xuutiyiinta meel laga tuuri karo oo ah dhiil ee malakulmowd dul saaran yahay. Xogaha hoose ayaa sheegaya in Jabuuti madaxweynaheeda Geelle uu dowladda Maraykanka ku yidhi: halkan haddii aad ka duqaysaan innaga waana galaafanaysaa. Falcelinta Xuutiyiinta ee Soomaaliya ayaa 34 sano ee dhimanaysay, iyada saldhig cusub ka qaata kana duqeeya Xuutiyiinta. Maraykanka ayaa weli wax jawaaba ka bixin cidda uu dhimashada ka iibsanayo iyo cidda kale. Waxaa waajiba Madaxweyne Xasan Sheekh uu deg deg u aqbalay codsina u diray dowladda Maraykanka, isagoo rajeynaya duqeymaha Xuutiyiinta oo ay Soomaaliya ku dhiman doonaan uu Maraykanku aqbalo. Berbera iyo Boosaaso saldhigyadeeda waxaa loo doortay waa Isaaq iyo Daarood, duumo ugeey ee Balidooglena waa iska magac u yaal, looma baahna ayay leeyihiin reer Puntland iyo Somaliland oo loo furay adeega airdrop ka dhimashada iyadoo aanan wax mas-uula Dani iyo Ciro u hadlin deegaanada la xusay, walow wax walba jawaab ka bixin jireenna tani waa goosatay.
Oo shibtay galeen iyadoo warqadaha caddeymaha dhiilkaasi warbaahinta caalamku ay baahinayaan, taasoo mar kale muujinayso in Soomaaliya xaalad hubanti la'aan siyaasadeed ah dhexda ka gashay, una muuqato in madaxweynihii qaranka ay ummadda ka leexin lahaa dhacdooyinkaasi foosha xun uu mar kale qaadanayo dhiil iyo argudasho muujinayso in dalkan lugaha uu geliyo. Dhinaca kale, marka loo eego ururka argagixisada ee khatarta ugu weyn Geeska Afrika ku leh Shabaab ayaa laga cabsi qabaa inuu awooddiisa ku xoojiyo taageero dibadeed, arrintaasoo sare u qaadi karta halista amni ee ka jirta marinbiyoodka ganacsiga caalamiga ah ee Bariga Dhexe, sida lagu sheegay warbixin cusub. Kooxda mintidiinta ah ee Shabaab ayaa la rumaysan yahay inay ka faa'iideysanayso xiriirkiisii kobcaya ee ay la leedahay kooxda Ansaar Allah ee Yemen oo ku caan ah magaca Xuutiyiinta. Iskaashigan cusub ayaa u suurtagelin karaa Shabaab inay weerarto maraakiibta iyadoo adeegsanaysa diyaarado aan duuliye lahayn ama xitaa gantaallo, sida lagu sheegay qiimeyn cusub oo ay samaysay xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda iyo caalamiga ah ee loo yaqaano CSIS. Warbixinta oo la daabacay Jimcihii ayaa Shabaab ku tilmaamay dowlad aan rasmi ahayn iyo halista toos ah oo ku wajahan danaha Maraykanka, iyadoo la sadaaliyey in awoodda kooxdaasi ay korodhay sanadka 2025. Warbixintu waxay soo xigatay la taliye sare oo ka tirsan isbahaysiga difaaca qaranka ee kasoo horjeeda Xuutiyiinta, kaasoo sheegay in Xuutiyiintu qorsheynayaan in ay siiyaan Shabaab huba casri ah si ay u weerari karto maraakiibta maraysa Gacanka Cadmeed. Xuutiyiintu waxay siin karaan amaba durbaba siiyeen Shabaab faa'iidooyinka dowlad taageerta urur argagixiso, ayaa lagu yiri warbixinta, iyadoo si gaara loo xusay tababaro military iyo teknolojiyad diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo gacanta loo geliyey kooxda argagixisada. Muddo ka badan hal sano, maraakiib dagaal oo Maraykan ah ayaa dagaal kula jirtay Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto si ay u joojiyaan weerarada lagu hayo maraakiibta ganacsiga. Xuutiyiinta Yemen ayaa bilaabay weeraradooda Badda Cas kadib weerarkii Xamaas ku qaaday Israa'iil bishii Oktoobar sanadkii 2023, taasoo dhalisay dagaalka Gaza. Waxay sheegeen in bartilmaameedsanayaan maraakiib la xiriira Israa'iil ama xulifadeeda, gaar ahaan Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka wuxuu hadda doonayaa in saldhig military oo weyn uu ka sameyso Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Astaamaha muujinaya ee sii xoojinaya xiriirka u dhexeeya Shabaab iyo Xuutiyiinta ayaa laga yaabaa inay soo ifbixaan maalmaha soo aadan, marka taliyaha taliska Afrika Maraykanku Generaal Michael Langley uu hortago guddiga adeega ciidamada aqalka Senatka ee Washington. Dadaalada Africom ee lagula dagaalamayo Shabaab ayaa muddo dheer ahaa kuwa ugu muhiimsan ee militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika. Kooxdan ku xiran Alqaacida ayaa in ka badan 20 sano dagaal ugu jirta la wareegidda Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan ololeyaal gudaha ah oo lagula tacaalayo, Shabaab ayaa weli muujisay adkaysi iyo sii jiritaan xooggan. Africom ayaa fulisay duqeymo badan oo cirka ah oo ka dhana Shabaab, waxayna ciidamo qaasa u dirtay si ay u taageeraan una tababaraan ciidamada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta ay soo saareen ee khubaradan waxay sheegtay in dadaaladaasi wax isbeddel muuqda aysan ku keenin awoodda Shabaab. Ayaa la rumaysan yahay in ay leedahay 7,000 ilaa 12,000 oo dagaalyahanan, waxayna gacanta ku haysaa dhul ballaaran oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Si kastaba, Maraykanka hadda doonisiisa ugu weyn waa saldhig military oo Xuutiyiinta laga duqeeyo, maadaama Shabaab ay iyagu soo abaabuleen, haddana ay u muuqato in ay dowladda dalabkaasi fulinayso. Saaxiib, inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka, nabadgelyo.